Okay, ma dhamaysatay inaad? Ma dhamaysatay?
Aada weyn.
Ma horta dhowr iyo sagaashankii Soomaalinimada hadda aa noo sheegaysid, annagaa ka talin jirnay oo isku dayi jirnay shantii Soomaaliyeed inay isku timaado oo calanka buluugga annagaa sameynay, meeshii laga taagay Hargeysa ee 26-kii Juun.
Calanka buluuga ayaa sameeyey markaad leedahay anaa sameeyey?
Horta sugde, meeshii laga taagay.
Calankan horta maya, Ninka sameeye ma taqaanaa cidduu yahay?
Ogaadeen buu ahaayey, sugaado waxbaan ku dhahayaa.
Ogaadeen mahayna, ma jarteen baa iiwa sheekada
Ayay dhegeysa waayahe.
Aye.
Maanta haddaan is idhaahdo soo laabo shantii Soomaaliyeed ka kaale, Xuseenow, isoo eegde, waxaan adii saarata waa maxay? Balaaye wargaalay dee, shantii Soomaaliyeed iskaga kaale.
Orgigaan ma taqaana niya, the greatest waaye, gowd baa loo gaabiye, fahmaysa?
Aye. Federaalkii afarta ahaayee Soomaaliya ay maanta haysay, maanta Xasan Sheekh yuu hayaa oo aan kusoo hirtaa? Wuxuu hayaa Galmudug. Axmed Madow oo Kismaayo iyo Jubbaland haysta wanted buu ka yahay Soomaaliya oo isagii baa ka go'ay. Puntland oo hooyadii federaalka ahayd, iyadina wanted bay ka tahay Soomaaliya, halkaasay ka baxday iyaduna waa tuwa markabada qabsanaysaba. Xasan Sheekh markab hadduu badaha Puntland soo marsado, Deni baa wejiga bedelanaya oo xaraysanayaba. Ma waxaad leedahay ku soo laabo meel afartii federaal heshiisiin kari weyday oo kursi soo wada fadhiisin kari weyday oo heshiin kari weyday? Axmed Madoobe aba wuxuu dhahay, Xasanow, kuwii ku rabay inay Soomaalinimo kugula joogaan baad hayn kareen walaal, nimankaa tashaday ee tegay iska daa, innagay kursiina wada fadhiisiyoon heshiino.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Meel aan Puntland joogin, Jubbaland joogin, Galmudug hawiyenimo ku joogtaa ay dhex taagantay iyo Banaadir, maxaan kaga soo laabtaa? Nin lacag gaar u leh baan ahay, Hargeysa ay tahay caasimadaha Afrika ugu quruxda badan, nin baasaboor le baan ahay, dhulkiisa isagu haysta, aanay ajaanib joogin, ka taliya. Meel aan kusoo laabta male anigu.
Maya, fiiri, su'aalaha aan isweydiino ee dadaalo saaxib. Maxaa tiri? Nin baasaboor labaan ahay baa tiri.
Ha, baasaboorka Somaliland waxaa lagu tagaa almost
Baasaboorkaagu xaguu ka shaqeeya, walaal?
15 dal Ingiriisku ka shaqeeya wallahi.
Iisoo tiri dalalka uu baasaboorka Somaliland ka shaqeeyo, iisoo tiri.
Imaaraadka kow, Dubai.
Ma baasaboor ay Somaliland leedahay baa Imaaraadka ka shaqeeya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa taan layfkaa ka bixi waayaa, waa lagu tagaa Imaaraadka.
Iisoo tiri Imaaraadka. Maya, dhib mala, wixii aan liqi waayo waan tufi, laf bay noqon halkan.
UK, UK.
UK ah?
Ha.
Dee lafa waaweyn baad ii dhiib, ma liqi karo.
Ilaaha Maxamed sameeyaad ku dhaartee.
Lafa waaweyn baad ii dhiibaysaa.
Fiidiyowyo.
Iiwa sheekada.
Xuseenow, Xuseenow, fiidiyowyo ayaan ku hayaa qof ku maraaya jeega markuu meesha saa uu istaago, baasaboorka Somaliland saa loogu kala qabanayo ku baxayo, wallahi bilaah.
Okay, waan gartay. UK baa tiri, yaa kale?
Tanzania, Malaysia, Malaysia.
Haye.
Iisoo qabta, iisoo qabta, iisoo qabta. Haddaa Googlaa weydiiso, Taiwan, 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 Taiwan iyadana waa lagu tagaa.
Walaal. Taiwan iyadiiba go'doon ahe, war dadka go'doonka ma
Australia, Australia, adigu ilaa adigu 15 dal.
Daruur baad ii dhigatay.
Dahay Xuseen asfaan.
Wallahi maya, daruur caadi ah. Maxaa tiri?
No.
Australia lagu aadaya?
Horta Somaliland, horta Somaliland wadan hadda wada go'ay ma ahaanoo dee mataqaanaa dunidoo dhan ay ictiraaftay maaha, laakiin wadamada qaar baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa. Haddii aan weyno wadamada qaarna diidaanna, dee dalkaa Soomaaliya ee walaalaha iyaga ah baasaboorkooda waa isticmaalaa.
Ii kaadi haddaba waye.
Waa isticmaalaa.
Dee hay, dadaalow.
Kuwa Etoobiya waa isticmaalaa, kuwa Kenya waa isticmaalaa.
Dadaal inaad ma maqlaysaa?
Ah.
Hadalka aan qaybsanno, 90% adaa hadlaya, anu 10 ka mid maan hadlayaa. Waan kuu soo gaabiyaa, su'aal baan ku weydiiyaa, laakiin dee adigiiba xogaaba iska dheeraysan oo sac mida ku sheegay. Baasaboorkii buluugga ahaa ee weynaa ee Soomaaliya ayaa dhaqaaqila. Haddaan ku dhaho baasaboorka Puntland baa Dubay lagu aadaa oo Imaaraad ilaa Australia lagu aadaa, hadda maxaa samaynay?
Ma samaysata Puntland baasaboor markaa? Horta kow taasaa muhiima.
Haddii iyaduna soo Republic of Puntland ma aha?
Dee ma ku qoran tahay baasaboor Puntland ma sameeyeen?
Ayaguna way go'eene, ma keligaaba go'ay?
Horta ma og tahay inaa baasaboor laguu sameeyo magaca Puntland uu ku yaalla amba magaca Somaliland inay ka adag tahay wax kasta? In baasaboorka horta isagoo jira la helo ayaaba adayga, ma ogtahay, oo process dheer la maraa oo sanadooyin la sugaa, ma ogtahay? Baasaboorka qalabkan lagu sameeyo qiimaha uu ku taagan yahay, ma ogtahay, hab dhaqaalaha ku baxaaya? Inay dowlad baasaboor ku dhawaaqda inay leedahay ayaaba horta hami kala ah, ma fahanti? Marka horta kow taa waan kasoo gudubnay. Laba, haddana waxaan kasoo gudubnay in wadamo badanna loo furay oo mataqaanaa ilaa 15 dala. Hadda ma fahmaysaa?
Soco, soco.
Ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay baasaboor horta inuu magaaladu inay Puntland iminka baasaboor horta Puntland ma lahan. Baasaboor ay Puntland ku qoran yahay oo la leeyahay Republic of Puntland ma jiro. Hadday rabaan inay samaystaan hididiilo kale oo gasha oo ay isku dayaan dhaqaalaheeda u diyaar garoobaan baa loo baahan yahay.
Okay, midaan kuu sheegaya. Okay, midaan kuu sheegaya. Okay, shacab baa ina daawanaya. Baasaboorka Somaliland waa baasaboor jira oo lagu dhoofi karo, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Hadda eeg, halkaa ka daawa waxa meesha ka dhacaa. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Dadaal halkaa ka daawa. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta.
Dee kolley waxay wada taabanayaan laguma dhoofi karo.
Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Hala codeeyo, gacanta fura, gacanta fura. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo, waa oohinta. Hadda eeg, laba jibaar baa laga badan yahay, laba jibaar.
Ah, ma dhamaysatay?
Aada u weyn.
Niman dee Ilaahay wax baraynu nahay, jaahiliin ma nihin in adeer. Wax walbana system loo maro iyo qaab loo maray leedahay. Aniga inan yar oo oohinta taabtay oo ku nool jiingad oo caw ku hurda, codayntiisu aniga waxba ii tari mayso.
Hadda ma shacabkii baad ka dhaansatay masaakiintii ma ka balaarisay?
Laakiin aniga Googlahan ku weydiinaya, how many countries accept Somaliland passport?
Okay, bal Siriga la hadalo. Waxaad dhahdaa Somaliland waddan baa ku dheh Siriga.
Horta baasaboorka Somaliland saas u eegi. Baasaboorka Somaliland horta saas u eegyahay Googlaha.
War ii kaadi, war waxaan waa loogada aniga ii saaran oo kale waa la sameeyey. Fiir, waxaad samaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Siriga weydii, Somaliland ma waddan baa ku dheh.
Inta country ee lagu tegi karo Dee walaal isugdee.
Fuck you bay ku dhahaysaa wallaahi.
Inta wadan ee lagu tegi karo: South Africa, Ethiopia, Djibouti, Belgium, United Kingdom, Malaysia, France, Sacuudi Carabiya, South Sudan, Kenya, Tanzania, USA, Imaaraadka Carabta, Zambia, Turkey, Taiwan. Intaabana ficiliyan waa ku arkay baasaboorka Somaliland lagu tegay.
USA ah. USA ah.
Ma fahamtay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Okay.
Ma fahamtay? Marka aan
Okay, hal su'aal, dadaal, dadaal saaxib, hal su'aal saaxib.
Ah.
Siriga tag, Siriga. Siriga waxaad dhahdaa Somaliland ma wadan ba? Weydii, hadday ku caayi weydo ey ee dhalaan Siri hadda Maya, hadda Siri weydii, Siriga weydii.
Anaaba kule anaaba De waxaan isku khilaafsanay, waxayna isku khilaafsanayn baan kuu sheegayaaba. Dee anaaban kugu khilaafsanayn Somaliland hadda la joogo inaanay wadan dhammaystiran aanay ahayn oo aanan weli dunida aqoonsi ka helin. Laakiinse marka hoos loo daadego ee aan ku idhaahdo adigu wadan baa tahay, anigana wadan miihi, waxa gudaha loo tegayaa maxaa haysataa iyo maxaanan haysan. Niyo aniga maanta haddaan $100 aan maanta wadankii u diro, hooyadii macaan haddaan $100 u diro, 1 milyan oo shilinka Somaliland ayay ku sarifanaysaa. Lacag saa u qabaxle oo ay ku adeeganaysaa oo dhaqaalaha ayay ka mid tahay qofka markuu wadan gaara yahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Qofku lacag gaara u leeyahay.
Weligaa Soomaaliya ma tagtay? Muqdisho ma tagtay?
Haa, waan tegey.
Sanadkee?
Waxaan tegey 2017-kii.
Okay, magaalada Muqdisho ma dad xun baa ku nool?
Way, dad xun kuma noole, dad wanaagsan baa ku nool.
Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, kowdhe.
Haya.
Aniga reer Xamar baan ahay, Muqdisho aan ku dhashay. Xamarna waxaa degan Soomaali marka la yidhaahdo dadka ugu wanaagsan dabeecad. Waraa shaanshi iyo jareer, gugundhabe, balaaya isla degan. Waana walaalo. Saaqaa ha gelinin, mid baad wax weydiinaysaa. Allahayka Allah waa dad masaakiina, darisnimada yaqaana, islaamnimada yaqaana, dadka ugu nasabsan Xamar bay degan yihiin.
Ma diidani walaal.
Wallaahi bilaahi.
Oo ka hadalba.
Dad ma yaqaanaan. Waa waraa xaggee u socotaa? Waa iska ciyaal xaafadda. Nin weyn baa iska ka dhahay ciyaalka xaafaddaan ahay. Qabiil ma qoraan, maba yaqaanaanba waxa ayaga. Wallaahi.
Eg Xuseenow, lacagta Somaliland laga isticmaala waa lacagta halkaa kaaga muuqata. You see, lacagta Soomaaliya laga isticmaalaana waa tan maradaa ma aragtaa googooday Qofba ma qaataba.
War kan waaba cusri be, tii Soomaaliyana wuu jeexjeexay, tii kalena waa
No, waa sidaas wallaahi, waa old lacagta Soomaaliya, dib habeen ma lagu samayn shirkado.